Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka idaacadda Kulmiye. Qodobadiisana saaka waxaa ugu dooroon: Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha xilka ka tegaya ee Golaha Shacabka oo xalay kulan wada qaatay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan uu khudbad ugu jeedin doono Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Munaasabad loogu dabaaldegayo 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka oo maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta. Maamulka Hirshabeelle oo markii ugu horraysa ka hadlay dagaal beeleed maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo shacabka dalkaasi ka dalbadan ee u dul qaataan isbeddelka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Kale ismaqal wanaagsan, waa 12-ka bisha afraad ee Abriil 2018. Saakana waxaa noo warramaysa Xafse Khaliif Cumar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha xilka ka degaya ee Golaha Shacabka ayaa xalay kulan wada qaatay. Dhanka kalena, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeelanaya kulan uu khudbad ugu jeedin doono Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu booqday guriga uu Muqdisho ka degan yahay guddoomiyaha xilka iska casilay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga, waa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, ayaa waxaa la tilmaamay in labada mas-uul ay ka hadleen arrimo dhowr ah, islamarkaana aanay saxaafaddu intooda badan la socon. Balse waxaa la tilmaamayaa in ay ugu badnayd isa saamixid labada mas-uul ay isa saamixeen iyo salaan uu ra-iisul wasaaruhu ugu tegay guddoomiye Jawaari. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta xilka wareejin doona ayaa dhowr jeer ee hore shirar jaraa'id oo uu qabtay waxa uu Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ku eedeeyey inuu ka dambeeyo mooshinka laga keenay, waxaana uu si toos ah u tilmaamay in fargelin uu ku hayo hay-adda sharci dejinta ee ah baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu ballansan yahay, kaa oo wax yar kadib ka bilaaban doona xarunta golaha. Ajandahana waxa uu yahay khudbad jeedinta ama in xildhibaanadu ay dhegaystaan khudbadda uu jeedin doono Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha xilka iska casilay dhowaan ee Golaha Shacabka, islamarkaana maanta xilka wareejin doona. Khudbadda uu Jawaari jeedin doono xubnaha Golaha Shacabka islamarkaana ay dhegeysan doonaan ayaa la filayaa in uu ku faahfaahiyo iscasilaadiisa, waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay mid lagu soo afjarayo khilaafka xubnaha u dhexeeyey muddada bilka ku dhow.
Munaasabad loogu dabaaldegayo 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1960-kii, waxaana kasoo wareegatay 58 sano. Munaasabadaasi loogu dabaaldegayo ayaa lagu wadaa in maanta lagu dhigo gudaha magaalada tan Muqdisho, waxaana la filayaa munaasabadaasi inay kasoo qeybgaleen madax ugu waxaana la filayaa munaasabadaasi inay kasoo qeyb galaan madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Hadal jeedinta ugu badan ee munaasabadan laga dhihi doono ayay u badan tahay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goolihii ay soo hoyeen.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si hagaagsan ay u diyaargaroobeen, iyagoo ay u dhammaystiran tahay qalabkooda. Muddada ay socoto munaasabadan ayaa waxaa aada loo adkeyn doonaa amniga magaalada Muqdisho.
Xoog dalka Soomaaliyeed ay wadaan oo ay ugu diyaargaroobayaan sanad guuradii 58aad oo 12-ka Abril. Diyaargarowgaasi wuxuu isugu jiraa mid ciidamadu ay samayn doonaan dhoolatus oo isugu jira ciidamada qalabka ay wataan, hadday noqon lahayd baabuurta gaashaamaan, hadday noqon lahayd kuwo kaloo ayagana ciidan saaran oo dulmanaa. Diyaargarow ballaaran ayaa socda.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dacwad karan ah dowladda Soomaaliya u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta. Aamine Cadow Guure ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararka ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya kadib khilaaf bilooyin lasoo dhaafay u dhexeeyay labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dacwadda ayaa la sheegay in Imaaraadka ay u gudbiyeen Jaamacadda Carabta oo ay ka wada tirsan yihiin. Wararka ee heshay KNN ayaa sheegaya in Imaaraadka ay Jaamacadda Carabta u gudbiyeen warqad cabasho ah oo ay kaga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxyaabaha ay ka dacwoonayaan waxaa ka mid ah lacagtii dhowaan laga soo dejiyey garoonka Muqdisho oo ay sheegeen in aan si wanaagsan loola dhaqmin shaqaalaha diyaaradda iyo mas-uuliyiinta Muqdisho u jooga. Jaamacadda Carabta ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay shir ku leeyihiin magaalada Duuma ee dalka Sacuudiga, lamana oga in lagu soo hadal qaadi doono dacwadda ay iska gudbiyeen labada dhinac, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey dowladda Imaaraadka Carabta ka gudbisay warqad cabasho ah oo ku aadan faragelinta ay markaasi ay kala kulmeen Imaaraadka iyo qalqalgelinta ammaanka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Aamina. Maamulka Hirshabeelle ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal beeleed maalmihii dambe ka dhacay gobolka Hiiraan ee ka tirsan maamulkaasi. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkan dhamaystiraya.
Deegaan aan sidaas ugu fogeen deegaanka Banyaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku wada dagaalamayeen laba beelood oo wadadaga ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi la istaajiyey, islamarkaana laga dhex bilaabay beelihii dirirtu dhex martay oo awaan lagu heshiisiinayo. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen dhankooda in lagu guuleystay in la ilaaliyo, in la istaajiyo dagaalka u dhexeeyay labada beelood, lana wado xalraadinta lagu heshiisiinayo beelahani. Maxamed Xuseen Diire, wasiirka wasaaradda beeraha iyo badda ee maamulka Hirshabeelle, oo wareysi siiyey idaacaddan Kulmiya, ayaa waxa uu sheegay waqti badan oo lagu baxshay kadib lagu guuleystay in la istaajiyo dagaalka ku dhex maray deegaan aan sidaas ugu fogeen deegaanka Banyaale laba beelood oo wadadaga, eena hirgashay in lagu cesho maleeshiyaadka aagaga ee kasoo duulaan tageen, uuna socdo dadaalo lagu heshiisinayo labadan beelood oo ay wadaan odayaasha kasoo kala jeeda beelahan.
Banyali hadda waa wax culaysu kama jiraan, laakiin deegaan oo ayada xoogaa ka fogaa wax culaysu ka jireen oo waa daraad wax ka dhaceen oo dagaal laba beelood oo walaalaha meesha wada degaa ay dhib kala gaaray. Marka insha Allah intaasaa ka jirtay. Saas wey, ha saas wey. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaa ka dhacay dagaal laba beelood oo meesha wada degta oo yani mataqaanaa deris oo walaalaha wada dhashay ayaa un waxaa dhex maray shaydaan oo qaabdarrada ahayda Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhexdooda shaydaan uga adeegay. Dhibaa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dadna wuu ku dhaawacmay. Dhimashada dhaawac intaba way ka dhacday. Inta aan ka warqabno dhaawac wuxuu gaarayaa muxuu ahay 22 labada dhinacba. Dhimashaduna waxay gaaraysaa 8 labada dhinac inta aan ognahay. Wallahi xaggada markaan ka hadalno dadaalaa socda, waxaa lagu bixiyey juhdi badan dadkii muxuu ahay kasoo jeeday meesha iyo deegaanka iyo labada beelood. Inta badan waa dadaalay. Waxaa la sameeyey un dadkii in maxaan ku idhahdaa xabadiina la joojiyo, ciidamadiina qolo walba meeshii markaas ay joogtay lagu celiyo. Dhinac xaggaana akhyaar aada iyo aada u qiimo badan uu nabadoonna qaaligu ay kamid yihiin oo Xamar ka yimid.
Gobolada dalka ayaana ku cusubeen inuu ka dhaco dagaal beeleed oo dhiig badan ku daata, waxaana la ogeyn goorta lasoo afjari doono dagaal beeleed ka dhaca oo ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlay burburkii kadib.
Maxamed Bootaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warka subax ee idaacadda Kulmiya ayaad dhegeysanaysaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa shacabka dalkaasi ka dalbaday inay dulqaataan in inta isbedel uu ka imanayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqday meelaha ugu daran ay ka socdaan dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo, isagoona ballan qaaday in isbedel uu iman doono haddii ay dadka dulqaad muujiyaan. Isaga oo la hadlayay kumanaan qof oo isugu yimid garoonka ku yaala magaalada Amba ayuu 42 jirkan u sheegay in dalka in ay hayaan dhabihii isbeddelka iyo horumarka. Booliska ayaa isku dayay in dadkii goobta ku sugnaa ay xakameeyaan. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ah sarkaal sare oo ciidan ah ayaa kasoo jeeda qoomiyadda dalkaasi ugu ballaaran ee Oromada, waxaana magaciisa loo arkaa inay dejin doonto dibadbaxayaashaasi. Gabar uu dhalay basaaskii la sumeeyey ayaa diiday caawin uga timid dalka Ruushka. Yulia Skripal oo ah gabadhii la sumeeyey ee uu dhalay basaaskii hore ee Ruushka ee u dhashay Sergei ayaa diiday caawinaad uga timid safaaradda Ruushka. Gabadhan 33 jirka ah oo Isniintii laga soo saaray isbitaalka ayaa sheegtay in aabaheed uu weli aada u xanuunsanayo. Hadal ay soo marsiisay booliska ayay ku sheegtay inaysan weli awoodin inay waraysi buuxa siiso warbaahinta, balse aysan jirin cid u hadli karta iyada ama aabaheed. Yuliya iyo aabaheed ayaa laga helay iyaga oo yaala maqaayad ay ka cunteynayeen oo ku taala Salisbury 4-tii Maaj. Iyada iyo aabaheed oo 66 jir ah oo weli yaala isbitaalka degmada Salisbury ayaa la saaqsiiyey sunta neerfaha waxyeesha ee Novichok. Waxay hadalkeeda ku xustay oo kale in ay gashay nolol gebi ahaanba ka duwan tii ay ku jirtay bil ka hor. Guud ahaan warka subax ee idaacadda Kulmiye idinkaga imaanayay, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dhegeystayaasha warkayaga uu sheegay waxa ay dib kaga baaran karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee kulmiyenews.com. Sidoo kale dhegeystayaasheena waxa ay toos nooga dhegeysanayaan aalada tabinta tooska ee live streamka. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Raadiyo Wadani ayay naga dhegeysanayaan. Dhegeystayaasheena ku sugan Gaalkacyana waxa ay naga dhegeysanayaan Raadiyo Hayaan, halka dhegeystayaasheena ku sugan Cadaado Galgaduudna Raadiyo Cadaado ay naga maqli karaan. Dhegeystayaasheena Mareykanka ayaa Kalay FM naga dhegeysan kara. Subax wanaagsan, nabadgelyo.